Somaliland ayaa qaaday tallaabo degdeg ah oo lagu xakameynayo shilalka gaadiidka, kuwaasoo sii kordhaya sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo xafiiska xeer ilaalinta guud ee Somaliland uu soo saaray amaro cusub oo lagu hubinayo in darawallada gaadiidka aanay ka badbaadin sharciga. Xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland, Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa warqad uu soo saaray si cad ugu faray dhammaan madaxda xafiisyada xeer ilaalinta ee gobollada Somaliland inay si dhow ula shaqeeyaan sidii loo hubin lahaa in dhammaan dambiyada ka dhasha shilalka gaadiidka la mariyo maxkamadaha oo aan la siinin xorriyad haddii ay soo raacin shuruucda iyo heshiisyada lagama maarmaanka ah. Sidoo kale, xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in la mariyo maxkamadaha si loogu soo saaro xukunno ciqaabeed oo waafaqsan xeerarka Somaliland, kuwaas oo ay ka mid yihiin xarig, ganaax iyo in warqadda darawalnimada laga qaado ama laga hakiyo. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sidoo kale sheegay in sanadkii hore Somaliland ay ka dhacday 7018 shil oo sababay dhimasho, dhaawac, khasaare gaadiid iyo khasaare hantiyadeed, taasoo keentay in xafiiska xeer ilaalinta uu qaado tallaabooyin adag si looga hortago shilal iyo in la yareeyo khataraha ka dhasha. Tallaabooyinkan ayuu sheegay xafiisku inay waafaqsan yihiin xeerka wadamarista gaadiidka ee Somaliland, iyadoo sidoo kale la raacayo xeerarka khuseeya ee xirfadda iyo amniga gaadiidka.